Kooxda Hidda Academy waxaan aasaasay bishii afraad 11-keedii 2012 ayaan aasaasay. Run ahaantii baahidan u aasaasay waa baahi aada u weyn. Waddankeenna waxaa lagu soo noqday 90-kii, 91-kii isagoo burbursan, imkaaniyaadkii nolosha oo dhanna la baabiiyey. Dib baynu eber uga soo bilownay. Kadibna dhibaatooyinkii inagu dhacay nolosheenna oo 70% miiga ku xidhnayd ama miiga u badnayd ayaa markii qaxoonti la noqday bay magaalada iska soo wada galeen, ee xoolihii yare haysteenna ka baxeen, dantii duruuftu ku kaliftay inay magaalada iska soo galaan. Kadibna imaatinkii dadkaasi ay miiga ka yimaadeen, dadka miiga ka yimiday waxay ahaayeen dadka dhaqanka inoo haya, dadka taariikhda inoo haya, dadka afka iyo suugaanta iyo waxaynu ummad ahaan leenahay inoo haya ee inoo kaydiya ee inoo xafida bay ahaayeen. Gaab baa yimiday dadkii markii ay magaaladii soo galeen inay dee dhar magaalo xidhaan, dadkii magaaladuna aanay helin iskuullo iyo goobo ay ka baran karaan ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka. Anigu 2003-dii anigoo iskuulka dhiganaya baanu baahi noo qabatay inaanu hidiyo dhaqan ciyaarno. Cidna bartaanu weynay, cidna tilmaantaanu weynay, cidna tustaanu weynay. Waxbaan isku yabyabay, waxbaan samaynay, waxbaanu sidii ku hirgelinay ilaa iyo berigaasoo ah anigu shakhsiyan beri.
Magacaygu waxaa weeye Haldoor Cabdicasiis Muuse, kana tirsan kooxda Hidaha iyo Dhaqanka Hidda Academy. Waxaan ugu soo biiray rajada ugu weyn aan ka leeyahay kooxda. Eenay waxaan jeclaa markii aan yaraanteeda ilaa haddaba eenay saylicda, batarta, jaandheerta. Markaa kooxda qudha iga caawin karaysay Hidda Academy wey, sidaas darteed baan bilaabay. Markaa isbeddel weyn baan dareemo markaan bartay, weli kamaan gaadhin halkuu macalinkayga ka gaadhay aan doonay inaan ka gaadho insha Allah, macalinkayga nasiib weliba kulaha macalin.
Magacay waxaa la Samir Xuseen Cali Axmed. Waa kooxda Hidda Academy waxaan ku jiray, waxaan soo galay 2019-kii, waxaana kasoo wareegay iminka 5 sano. Ciyaaro kala duwan baan bartay, saylic baan bartay, batar baan bartay, oo ciyaaro badan baan ka bartay. Kooxdan waxaa igu kalifay waxaan jecelahay dhaqankayga Soomaaliyeed barto, hidda dhaqankan jacayl aan u qaban baan usoo galay kooxda Hidda Academy. Dhaqankeena hooyo ilaa iyo intay igu qaadato baan waxaan doonaya inaan sii wado, in kusii jiro.
Inuu dhisnaado waa hagaag. Iminka waxaan idinka baahanahay hal ciyaaroo baarcaddaah inaynu xidhno. Wiigan diiradda waxaa inoo saaran ciyaaraha batarka iyo baarcaddaha. Waxyaabaha ardayda aan aadka idinka rabana waxaa ka mid ah raarta iyo inay hormada ciyaarta inay inoo kala sugnaato. Raarta in waxa weeyaan inamada iyo habluhuba ay raartoodu dhisnaato. Hadday raartu inaga dunto, ciyaarteenu way dumaysaa. Iminka kooxda waxaanaan u sharaxayay waxay ahayd ciyaarta iyo wixii laga rabo iyo qaabka ay u soo bandhigayaan ama ay u tababaranayaan. Raartaan idiin sheegayey waa qaabka ay iminka u taagan yihiin, waa iminka ciyaartan ama waa batarkii ama baarcadihii ama jaandheertii qaabka raarteeda loo xidho. Raarta ciyaartu waa taas. Haddii Ilahay idhaahdo qaabka ama shaxda ay ciyaarta u ciyaarayaanna waa aniga u sharaxay, iyagoo ku ciyaarayana muuqaalka ayaa ka arki doonta. Kooxda Hidda Academy iminka waxay ka kooban tahay waa 50 xubnood weeyaan. Isla haddada aan kula hadlayo diiwaangelin baa socota. Waxaanu qaadanaynaa 30 xubnood oo iminka loo bilaabayo oo sacabka loo jarayo ayaanu qaadanaynaa oo tababaraynaa. Waxaa koowaad aynu aada uga dhisaynaa waxa weeyaan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waxaa kale oo soo raaca inaanu si dadban iyo si toosaba uga dhisno afka, taariikhda, dhaqanka, agabkii hidaha iyo dhaqanka, cuntooyinka aynu leenahay, qaabka loo kariyo, noocyada yihiin, Waxa weeyaan midhaha kala duwan aynu leenahay, dhirta iyo daaqa iyo beecadda iyo suugaantaba inaanu ka horumarino oonu ka dhisno dhalinyarada maanta. Xafladihii dalka ka dhacayay ayaanu adeeg hiddaha iyo dhaqanka ciyaarihii ah aanu ugu soo bandhignaa. Iskuulaad hadday tahay, xafladaha jaamacaduhu qabsanayaan, xafladii dowladdu qabsanayso, xafladda ganacsaduhu qabsanayaan, intuba waxay daruuriyaad noqotay in ay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka lagu muujiyo si ummaddu ay ugu dhaadato hiddaha iyo dhaqankoodii. Halkaas baanu lacag ka qaadnaa. Dee wax weeyaan xarunta intaa leegay weyne intaad arkaysaan qarashka ay ku socoto iyo qarashka waxa weeyaan dhallinyaradaasi ka hesha dhacdhacoodaba halkaas ayuu naga soo galaa. Qofkii ugu horreeyey ee laba sacab isku geeya ee wax weeyaan abaabul iyo agaasin bilaaba ayaan ahaa. Kooxda ururkii Sogsa ayaan maxay ku soo bilaabay. Muddo yar kadib anigaa macallin ka noqday. 9 sano oo la soo joogayba intaa gacanta ku soo hayo, soo dhisayo, soo waday. 9 sano kadibna Hidda Academy baan aasaasay. Run ahaantii dowladda waxa weeyaan inaanu annagu markay marti iyo ajaanib iyo dalalka waaweynina soo booqdaan, aan annagu madasha u bilo, aanu madasha u qurxino, aanu tusno inay Somaliland leedahay hidde iyo dhaqan ay ummadda kale kaga duwan tahay ayaanu annagu ugu soo bandhignaa. Dabcan lacag way nagu siiyaan xafladahaasi, laakiin dee waxa weeyaan waajibkii dowladda iyo wasaaraddii dhammayd ee hiddaha iyo dhaqanka ka shaqaynaysay way ka huridaa meesha. Marka anigu halka hiigsigayga iyo hidda u socotaa waxay tahay masraxyada caalamka inay ku soo bandhigto ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, kaalinta ay leeyihiin ciyaaraheena hiddaha iyo dhaqanka ee adduunkana inay ictiraafkooda sida waddanka ictiraaf loogu raadinayo inay ka helaan oy kaalmahoodii galaan.